Waa xaflad si maqaamkeedu sarreeyo u soo agaasimeen maamulka iyo macalimiinta jaamacadda Plasma xarunteeda magaalada Beledweyne, islamarkaana ay ku qalin jebinayeen ku dhowaad 100 arday oo ka qalin jebisay dhammaan kuliyadaha kala duwan ee bixisay jaamacadda Plasma. Waxaana ka qayb galay xaflad oo lagu qabtay Hotel Daarasalaam ee magaalada Beledweyne guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, mas-uuliyiin ka socotay maamulka sare ee jaamacadda Plasma, maamulayaal, macalimiin ka kala socday jaamacadaha iyo iskuullada magaalada Beledweyne, waalidiin, aqoon-yahano, madaxda shirkadaha qaar ee magaalada Beledweyne iyo sidoo kale bahda caafimaadka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Ugu horreyn waxaa xafladda si wada jira uga hadlay islamarkaana u hambaliyeeyey ardada maanta ka qalin jebisay jaamacadda Plasma xarunteeda magaalada Beledweyne, tirada ardada ka qalin jebisay iyo weliba kuliyadaha kala duwan ay barteen ardada maanta ka qalin jebisay jaamacadda Plasma kambaskeeda magaalada Beledweyne. Maamulaha jaamacadda Plasma xarunteeda magaalada Beledweyne, Ustaad Cabdinaasir Cabdi Wabar, iyo madaxa xiriirka gobolada koonfurta iyo bartamaha jaamacadda Plasma, Ustaad Daahir Cadow Xasan, waxaanay ballan qaadeen in jaamacadda Plasma ay sii labalaabi doonto garab istaagga ardada Soomaaliyeed.
Sanadkan waxaan leeyahay mar labaad, mar saddexaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waqti qurux badanaad soo qaadateen, waqti qurux badanaad soo bixiseen, dadaalkee soo muujiseen, mirdhalkiisi insha Allahu tacaala maanta gacantaa ku haysaan. Qof kastoo meeshaan fadhiya waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Jaamacadda Plasma waxay idin leedahay guud ahaan maamulkeeda waa idiin hambalyayna, mahad celinaynaa. Jaamacadda Plasma waxaa farxad u ah kuliyadaha maanta jaamacadda ka qalinjibinayo waa toddoba kuliyadood. Kuliyadda ugu horeysa waa kuliyadda beeraha iyo xanaanada, kuliyadda public healthiga, kuliyadda nursingka iyo kuliyadda medical lab iyo kuliyadda shareeca walqaanuun iyo kuliyadda business managementiga. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo.
Maanta waxaan u joognaa marka guulihii mid ka mid ah inaan soo saarnay takhasusaad kala duwan. Maalinba heer oo soo maraysay xarunta, maalin hal kuliyad laga qalin jebinaayey, maalin laba kuliyad, maalin saddex kuliyad. Sanadkan waxaa baxayso toddoba kuliyadood ayaa laga qalin jebinayaa wax ka barteen ardada hadda halkan fadhido. Marka waxaan leenahay tiimkaasi ayaan hambalyeynaynaa. Dadaalkii iyo juhdigii aan ku wadnay horumarinta waxbarashada gobolkana waan sii laba jibaari doonaa haddii Alla yidhaaho.
Qaar ka mid ah maamulayaashii ka socday iskuullada iyo jaamacadaha magaalada Beledweyne, guddoomiyaha dhallinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale iyo waalidiintii ka qaybgalay xafladda ayaa si wada jira uga hambaliyey ardada ka qalin jebisay kuliyada heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda Plasma, islamarkaana kula dardaarmay ardada qalin jebisay in cilmiga ay barteen ugu adeegaan bulshada, una mahad celiyey kaalinta wax ku oolka ee jaamacadda Plasma ay ka qaadanayso kobcinta waxbarashada gobolka Hiiraan iyo weliba guud ahaanba Soomaaliya.
Waxaa sharaf iyo raynrayn iyo farxad noo ah in magaaladeennan Beledweyne jaamacadihii ku soo kordhay sannadahan dambe inay ka gaareen guulo waaweyn oo ay ka mid tahay maanta midda aan u fadhinno. Maasha Allah, sidaan warbixinta ku maqlaynay, arday fara badan oo Soomaaliyeed oo halkan fadhiya maanta inay ka qalin jebinayaan kuliyado muhiim ah oo ay ka qalin jebinayaan jaamacad muhiim ah. Waxaan leenahay farxaddiinu waa inoo farxad.
Runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo jaamacadda Plasma oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka. Beledweyne waxa waaye waa magaalo weyn oo arday badan ay kasoo qalin jebinaysa. Mar walbo fursadaha ay u aadi lahayn meelaha kale in looga faa'iideeyo mar walba aan jeclahay. Ardayda dhib ay ku qabaan meelaha kale inay aadaan.
Wixii hadda ka dambeeya cid ku wadaysa ma lahan. Meeshaan waa start pointiga qofku inuu naftiisii ictimaado oo wixii garab istaag ahaa ama waalid ahaa ama walaalaha uu ka maarmo loogu talagalay. Marka hadda waxaan leeyahay, awal haddaad duud libaax ku jiifteen oo waalid iyo walaal idinka dambeeya, hadda bannaankaa laydin soo dhigay. Meeshaan waa meeshii guushiina ama guuldarradiina aad ka bilaabi lahaydeen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad noqotaan dad ku guulaysto oo guushooda ay guul kale sii firdhiso.
Dabadeed ardadaas waxaan ugu mahadcelinayaa inay mataqaana heerkay gaarsiin, heer ka fiican gaaraan oo ay waxbarashada meesha ugu tegin, waxbarashada sii wataan oo haddii la koronaya ay horumar gaarsiiyaan waddanka, waxay barteen waddanka ku reebaan oo ay la mahadiyo oo lagu daydo oo inta lagu ayagana Ilaahay mataqaanaa meel fiican uu mariyo yaan u rajaynayaa.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee jaamacadda Plasma, Brofesor Cismaan Sheekh Aadam, Ayaa mahadcelin kadib martida ka soo qayb gashay xafladda wuxuu faahfaahin ka bixiyey taariikhda jaamacadda Plasma iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay jaamacadda Plasma, waxaana uu sheegay in jaamacaddu ay soo kordhisay kulliyada cusub. Ardada ka qalin jibisay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda Plasma xarunteeda Beledweynena kula dardaarmay inay sii labalaabaan waxbarashadooda, asigoona ballan qaaday in maamulka sare ee jaamacadda Plasma ay ka go'an tahay garab istaagga ardada Soomaaliyeed.
Xaruntan Beledweyne waa xaruntii saddexaad ee la asaaso. Waxaan la asaasay 2010-kii. Arday badan ilaa 300 ku dhowaad ayaa ka qalin jebisay oo majaalo kala duwan ah. Hadda waxaan shaqaynayaa sagaal program ama sagaal program oo ah bachelor degree iyo diploma isugu jiro. Maanta waxaan qalin jebinayaa toddoba program. Toddobadaas program ardayda ka qalin jebinaysa tiradooda waa 83 arday. Jaamacadda hadda waxay soo kordhisay barnaamij luqadda Ingilishka ah.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq, iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo si wada jira gabagabada xafladda hadal uga jeediyey, ayaa u hambaliyay ardada maanta ka qalin jebisay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda Plasma, ayagoona kula dardaarmay inay sii labalaabaan waxbarashadooda.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Haddii maanta oo idil aan ka hadlayna nidhaahno waxbarashadii qiimaheeda wax dhow ma ahan. Waxaan farxadda la wadaagaynaa oo maalintoodii ay tahay maanta ardayda 100 ku dhowaadka ah ee jaamacadda Plasma ka qalin jebinayso. Jaamacadda Plasma intaan ka aqaanana jaamacadaha dalkan ugu waaweyn ay ka mid tahay, magaalada Muqdisho saldhigga ugu weyn ku leh, maamulkeeda naqaanaa oo saaxiibo nahay, bahdii waxbarashadan wada ahayn. Macnaheeda waxay tahay meeshay ka bilaabatay maalintay bilaabayeen oo macadka ahaa iyo maanta meesha ay marayaan waxaa waaye kaafi kala dheeri waaye. Juhdiga ay bixiyeen macnaheeda waxay tahay inay dhaqaalo ku doonaynaa hubaa waxay ku raadinayaan inay bulsho kusoo saaraanay ahayd. Qof walban mas-uuliyaddaasaa laga rabaa. Marka aad iyo aad hambalya hambalyaan leeyahay ardayda qalinjibinayso.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyn.